Wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Ugaas Axmed Bile, oo isagu booqasho gaar ahaaneed ku jooga dalkani Sacuudiga, ayaa ku tilmaamay inay tahay wax laga naxo qaraxii maalinnimadii shalay ahayd lala egtay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxa uu kaloo sheegay in tallaabooyinka noocaasi ah aysan marnaba keenaynin inay kala dhantaasho midnimada ummadda Soomaaliyeed, balse taa beddelkeedu uu sheegay inay sii xoojinayso aragtidooda ku jihaysan inay ka hortagaan wixii carqaladayn kara midnimada iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala intii ku dhimatay qaraxaasina inuu Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu caafimaad ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga tacsiyanayaa dhibaatadaas, gaar ahaan eheladii dadka dhintay ay ka dhinteenna tacsi baan ooga dirayaa. Intaa haddii aan ka gudbo, wax cusub ma aha, waa uun afcaashii fulinimada ahaa oo insaannimada iyo islaamnimada labaduba khilaafsanaa. Waxaan leeyahay waa wax aan ku habboonayn diin iyo akhlaaq midna aan ku habboonayn. Waxaana wax kale oo runtii aada loola yaabo ah, insaanku waa gafaa oo dembi waa ka dhacaan, laakiin qof dunuubta ka dhacaysa ama waxyaabaha uu samaynayo Ilaahay ugu dhowaanaya, taas dee waxaad moodaa in maalinkeeda laiska abaalmarin doono. Waana arrin runtii naxdin leh. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdeeda iyo shacabkeedubana inaynan u istaagaynin arrintaasna, howlihii loogu talagalay waddanka in wax loogu qabto aysan muxuu ahaa ayn hor istaagaynin ama ayn muxuu ahaa mid laga gaabinayo aysan ahayn. Wuxuuna ahaa runtii arrin dee wax laga naxa ah oo aada iyo aada u fool xun.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Ugaas Bile, oo isagu idaacadda Risaale kula hadlayay hoteelka Saaxa Plaza ee magaalada Tanijida ee dalkan, ayaa waxa uu ka warbixiyey in muddadii uu joogay halkan uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan mas-uuliyiinta u qaabilsan arrimaha xajka. Wasiirka umuurahaasi ka waramayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Booqashadan ku imid waa booqasho caadi ah. Bilahan markii la joogo sida caadiga ah caalamul islaami waxaa soo dhow sanadka waqtigii xajka la gudan lahaa ayaa soo dhow. Marka waqtigan oo kale waxaa la kala galaa heshiisyo oo dowladdan Sacuudiga wasaaratulxaj ay caalamul islaami wasiirada oo aniga dhigaygoo kale ah ay yimaadaan oo heshiis lagu kala galo cadadka sanadka dowladda kasoo xajiyeysa, muxuu ahaa xajkii hore waxyaabihii dhacay oo laga xisaabtamo oo si muxuu ahaa wixii qalada loo saxo. Runtii booqasho haddee aada iyo aada u wanaagsan, si fiicanna loogu soo dhaweeyey. Howlaha annagayna sidii la rabay aan u gudanay. Inta ay khuseyso oo dhan waa wada kulanay, Makaan tagnay, Madiinaan tagnay. Marka wixiiba uun arrintaa ay khuseyso, hadday amni noqoto, hadday muxuu ah kuwa diyaaraadka noqoto, hawshaasi waxa ay khuseyso oo dhan waan la kulanay, si fiican bayna noogu dhamaatay.
Wasiirka waxa uu kaloo sheegay inay rajeynayaan in sanadan lasii kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed ee soo gudanaya xajka sanadkan. Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Carabiya.